Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War saxaabtayda, carrada ayaa joogo, war carrada ayaa joogo. Wagaag, wali cidina isma soo xaadirin. Calaykum assalaam, soo dhawaada kheerta. Kifaax Axmed waa ku salaamaya, soo dhawow. Wagaga kheeray, soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Sidaad arkaysaan qoraalkayga waa isbedel doonkii Jubbaland iyo xaaladdii u dambeysay ee Garbaharey ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Aad baan idiin salaamayaa, waqti dambe ii tahay. Aan ugu horreyn, waanu isu xiisnay muddo dheer ismaynaan arag. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, aadna waa idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan idin xaqiijiyo halka aan ku sugnahay. Dabcan Garbaharey hadda ma joogo, waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho. Marka soo dhowaada, isa sii gaarsiiya khadka, inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan idin siinhayaa xogta rasmiga ah idaacadaha sidaad ama maanta ka maqasheen ama aad baraha bulshada ka daawateen kacdoonkii iyo xoogaa buuqi yaraa maanta Garbaharey ka dhacay. Waan guda gelayaa barnaamijkayga. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, anoo fursaddan uga faa'iidaysanahayo tallaabadii geesinimada lahayd ee ay qaaday, ay uga cayrisay wakiilka Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr. Haysom. Go-aankaasi wuxuu ahaa go-aan geesinimo leh, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo jecel dadkan iyo dalka Soomaaliyeed, tallaabo lagu faani karo, lagu faraxsan yahay, muujinaysa inaanu nahay qaran ayay ahayd. Hambalyo ayaan leeyahay xukuumadda. Arrintaa aad iyo aad baan ugu bogaadinahayaa. Markaan taa kasoo gudbo, waxaan doonaya inaan idinla wadaago. Waxaan filayaa 7 bilood baan ku sugnaa dalka. Toddobada biloodba waxaan ku dhex jiray arrimaha, maxaa leedahay, isbeddelka iyo kacdoonnadii ka socday gobolka Gedo. Ayagii baan weli ku jiraa. Xaaladdu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan maanta daawanaynay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya oo shalay galabtii kasoo degay degmada Garbaharey. Ugu horreyn waxaanu leenahay mas-uulkaas waa mas-uul u dhashay deegaanka ama magaalada uu yimid u dhashay weeye. Ma ahan in isaga shakhsiyaddiisa la diidanaa, ee waxaa la diidanaa waxay ahayd waa maamulka uu ka tirsan yahay oo inaba ha yaraatee waxdana aan u haynin ummadda ay sheegeen inay iyagu matalaan, iyadoon cidina dooran, ayagaa isdoortay. Siday doontaba ha noqotee, ummadda reer Jubbaland waxay ka sugahayeen cadaalad. Sida ay u dhaqmeen si yara dhaanto, wax badan lagama filayn runtii, laakiin dhabta markaanu xaqiiqda ka hadalno, waxaa jiray tacadiyo fara badan oo ay geysteen qolyaha maamulka. Waxay ku xadgudbeen awood qaybsigii deegaanka ay sheegteen inay maaragtay wakiilka ka yihiin. Sidaa darteed shacabka reer Jubbaland guud ahaan waxaa jiray kacdoomo ka bilowday gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, oo ku baahay guud ahaan dhulka loo yaqaano Jubbaland. Waxaa jiray afar mudaharaad ama afar degmo oo mudaharaadyo iyo barnaamijyo joogta ay uga bixi jireen, wacyigelin uu ka socotay, uu kasoo bilowmay, maxaa la yidhaahdaa, kacdoonka, sida degmada Garbaharey, Baardheere, Buurdhuubo iyo Ceelwaaq, iyo degmada kale ayadana la yidhahda Dhobley. Degmooyinkaas ay ahayn kuwii asalka u ahaa kacdoonka aad maqasheen ee lagu diidanaa maamulka ka jira meesha ee Jubbaland. Waxaad maqashaa in badan mudaharaadayaalka ama dibadbaxayaalka oo ku dhawaaqaya eraya ay ka mid yihiin "Dooni mayna Jubbaland." Micnaheeda maaha in Jubbaland la diidan yahay, Jubbaland waa dhulka, laakiin Waxay dadku ka wadaan markay ereyada isticmaalayaan "dooni mayna Jubbaland, dooni mayna maamulka jiro". Marka ereyga waxaan doonayaa inaan saxo, dadku ay isla ogaadaan waxa asalka uu ka yahay dooni maynada aad maqlayseen. Waa hagaag, aan markaa guda galo. Haddaba maxaa dhacay? Muddo 4 bilood ah waxaad arkayseen reer Garbaharey oo dhagax la taagan aeroboorka, in badan ka hadlayso la dooni mayno inay noo yimaadaan maamulka Jubbaland. Kal hore ama muddo hadda 3 bilood ka hor ah waxaa yimid wasiir ka tirsan Jubbaland degmada Garbaharey. Waanu oga dignay inuusan isku dayin inuu, maxaa la yidhaahdaa, qorshaha uu wato uga meel maro. Waad aragteen, hore aad u aragteen, wasiirka waxaa la dhihi jiray Ciro ama Aw Xirsi ayaa la yidhaahdaa. Uma suurtagelin marka hawlihii u yimid Ciro inay meel marto. In badan bay isku, fadlan iga daaya wicitaanka. Marka in badan buu isku dayen inay yimaadaan, ma suurtagelin, muddaa la hortaagnaa. Ugu dambeyn haddaba shala waxaa dhacay, madaxweyne ku-xigeenka koowaad maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa yimid shalayto. Okay, muxuu ahaa haddaba imaatinkiisa? Maxaa dhaliyay inuu yimaado? Waxaa gobolka ka socdo shir loogu talagalay in lagu hagaajiyo dhaqanka ama golaha dhaqanka ee dadka dego gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan xagga Gedo. Gedo keliya maaha dabcan, way ku jirtaa Jubbooyinka dhan, way ku jirtaa. Odayaashooda dhaqanka shir ayaa uga furmay Garbaharey oo ka socday. Shirka isaga ahaa oo socday maalin walba waxaa imaan jiray diyaarado wada wafuud kala duwan. Sidaa darteed wuxuu ka faa'iidaystay madaxweyne ku-xigeenku inuu yimaado. Sidaa ayuu ku yimid. Markii uu yimid dabcan wax buuqa ma dhicin, cid og ma aysan jirin imaatinkiisii. Laakiin markuu aeroboortka ka soo degay hadalladiisi waxaa ka mid ahaa inuu doonayo inuu hadlo, isla markaana uu taageersan yahay kacdoomadii iyo wixii jiray. Sidaa darteed waxba dhibaato ah ma aanay dhicin. Habeenkii xalay ahayd ayaa jiray kulamo marka kala duwan oo ay la qaateen dadka, qaybo ka mid a odayaasha. Wixii uu sheegay airboortka markuu kasoo degay wax ka bedelan ayaa laga soo tabiyey inuu maaragtay u yimid. Sidaa darteed dadka reer Jubbaland ee ayahooda ka tashanaya xagga dhaqanka ee kulamada halkaa ku haysto, waxaa u soo baxday inuu u socdo ninkan inuu carqalad ka sameeyo, amni darre ka dhaliyo. Taa ayaa dhalisay marka waagu markuu uu baryey in dhalintii isbedeldoonka ay taaladoodii yimaadaan, mudaharaadaan, diidaan oo muujiyaan dareenkooda sidii caadadu ahayd ay u muujin jireen. Dhalinyaro kale ayaa dabcan maamulka Jubbaland wixii meesha ka joogay soo abaabuleen. Waxaad arkayseen taaladoo la isku haysto. Si dimuqraadiyada ayaan ku tilmaami karaa runtii inuu dhacay mudaharaadkaas. Waxaan arkayaa kuwo leh waxaanu doonaynaa, maxaa la yidhaahdaa, maamulka Jubbaland iyo kuwa diidan. Nasiib wanaag halkaas wax khasaara oo ka dhacay ma jirin. Waa la kala roonaaday. Dhallinyaradii isbeddelka ee aad horey u taqaaneen waxay go'aansadeen halkaa inay ka tagaan, kadibna waxay u qulquleen xaruntii madaxtooyada oo ahayd halkii uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Jubbaland, Mr Maxamuud Sayid Aadan. Halkaa wax runtii rasaaseyn ah kama dhicin oo saa u weyn markii hore. Waxaa si nabada ku galay dhallinyaradii ayaa ku gashay. Dhihi mayno ama xabad bay uga qabsadeen ama xoog bay uga qabsadeen, siday doontaa ku qabsadeen. Waxay la wareegeen hoolkii iyo golihii deegaanka u ahayd Maxamuud Sayid ayaa gacanta u gashay dhallinyaradaas. Waxaad baraha bulshada ka arkayseen joodariyaalka ay ku jiifeen oo la isduldul saarahayo, barkimo la isduldul dhigahayay. Dhallinyarada erey taxadara ku hadlaysa oo ka mid ahayd: "Hajajabinina daaqadaha, albaabada hajajabinina, waa dhulkeenni, waa deegaankeenna, innagaa iskale." Laakiin muujinahayay inay ka xun yihiin joogitaanka madaxweyne ku-xigeenka uu jooga halkaas. Isku sii duub, isku soo duub, waxaan dhiirigelinahayaa kuna ammaanhayaa dhallinyaradii da'yarta ahayd isbedeldoonka sida xilkasnimada ah ee arrinta ay u wajaheen, ayagoo aan geysanin wax dhibaato ah, laakiin muujiyey dareenkooda Soomaalinimo, muujiyey dareenkooda, maxaa la yidhaahdaa, wadaniyadeed ee aan geysanin wax khasaare ah. Waan ku ammaanahayaa kuna bogaadinahayaa. Aqritaanka waxaa dhacday rasaasayn.
Qolyaha maamulka Jubbaland ay geysteen oo ay dhallinyaradaas xabado ku kala ku fureen. Nasiib wanaag, cidna kuma dhaawacmanin. Aad baan ayadana maaragta Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Guul ayay ahayd runtii. Waxaan caddaynayaa dhallinyaradu inay wadi doonaan kacdoonka ilaa ay ka gaaraan ahmiyadda ay ka leeyihiin kacdoonnadii ay wadeen. Dhallinyaradu maaha kuwa amni darre keenahayo. Dhallinyaradu maaha kuwa wada qas gaar ah. Dhallinyaradu ma aha hay'ad u shaqaysa ama xukuumadda dhexe ama hay'ad gaara u shaqaysa ma ahan. Dhallinyaradu waxay diidan yihiin maamulka fadhiidka ah ee, maxaa la yidhaahdaa, uu madaxweynaha ka yahay Axmed Islaam, oo, maxaa la yidhahdaa, takrafalka ah, burcadka ah, dhigyacabka ah, caburyaha ah, boobaha ah, bililiqaystaha ah. Taa weeye tan ay diidan yihiin guud ahaan dadka reer Jubbaland. Sidaanu horey u xusnay, in badan aanu usoo sheegnay, diyaar waxaanu u nahay cid kasta oo reer Jubbaland ah inay yimaadaan Garbaharey, halkaana lagu samaysto Jubbaland la wada leeyahay. Taa ayaan ku boorinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa si nabadaysan, si soomaaliyeysan, si islaamsan, si derisnimadu qabto ayaanu usoo dhoweynaynaa cid kasta oo Soomaali ah ee reer Jubbaland ah, si loo wada samaysto Jubbaland la wada leeyahay. Jubbalanta maanta jirta ma tahay Jubbaland la wada leeyahay? Taasi waa maya, cid waliba way og tahay. Maamulka Kismaayo ka jiro waa meesha keliya muwaadin Soomaali ah laga masaafuriyey. Waa meesha keliya calanka bulugana ummadda Soomaaliyeed u dhaxayso lagu gubay. Waa meesha keliya ee gabdhaheeda xeebta lagu kufsaday. Waa meesha keliya ee guryihii dadka ay lahaayeen canshuurta dheeriga hadda laga qaadahayo laleeyahay sabroloog cusub baa la goynahayaa. Waa meesha keliya ee dad Soomaaliyeed ee dadkoodii la dilay tiirka dad inta loo taagay, fiidiyoyaal laga duubay, haddana laga masaafuriyey waddanka. Dadkii dadkaas dhalay ay laga dhaadhiciyey in la toogtay dadkii dadkaa dilay. Cadaalad darrada halkaa ayaa ka jirto. Waa meesha keliya ee hal beel ah ay dhammaanba xildhibaanada halkaas iyo taladeedaba ay gacanta ku hayaan. Waa mid ka mid ah jabhadihii qabsan jiray. Xaqiiqda marka la isu sheego, magaalada Kismaayo ayaa qabsatay, ku tagrafalatay, ku cayishay, ku hub aruursatay, ku naaxday. Waxaanu baraha bulshada ka daawanaynay nin la yidhi waxaa loo magacaaba taliyaha dagaalka ee maamulkaas oo ku goodinaya 16,000 oo askari baan diyaarsanay innagoo beel ah, waxaanu doonaynaa inaanu qabsanno degmooyinka Baar Dheere, Ceelwaaq iyo kuwo la mid ah, isagoo weliba qaab qabiili ah dadka u kicinahayo. Waxaanu leenahay taasi waa ceeb. Soomaali way istaqaanaa, Soomaali ma kala adko. Soomaali waa wiil iyo walaalkii, Soomaali waa wiil iyo abtigii, Soomaali waa wiil iyo xigaalkii. Uma baahna Soomaali inay xabad isla dhacdo. Soomaali waxay u baahan tahay xal bay u baahan tahay waaro, xal siyaasadeed oo isfaham dhalo ayay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. Uma baahna kala qoqob, uma baahna dagaallo cusub oo loo horseedo ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya waxa uu la tabaalaysan yahay nimanka nabadiidka maalin walba dagaalada ay ku qaadahayaan argagixisada ah iyo siyaasiyiinta, maxaa la yidhaahdaa, dalka iyo dadkaba jahada wanaagsan u diidan ayuu la ildaran yahay. Waxaa muhiima marka ummadda Soomaaliyeed inay iska kaashato meel kastoo ay joogto, raadiso isu soo dhowaan, laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laga fogaado waxa kala geynahaya dadka. Shakhsigaas waxaanu leenahay waxaad ku xadgudubtay nidaamkii iyo amnigii ummadda Soomaaliyeed u yaalay. Waa ceeb adigoo kugu kooban. Reerna reer kama adka, reerna reer ma qabsan karo, reerna reer ma layn karo. Laakiin waxaad u kabagelinaysaa adigoo sargaal dhan oo ciidan ah, maxaa la yidhaahdaa, inaad ku faanto oo tirahdo intaasoo kun oo askari baan haysanaa oo bahaya beel ah, waxaan bara kicinaynaa dad Soomaaliyeed. Taasi waxay ku tusinaysaa yacni kasmo xumada ka jirta ee maamulkaas dadka ay shaqaalaysanahayaan oo ah dad magarata ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed reer Jubbaland, hadallada noocaas ee dadka kala geeya iyaan loo fiirsanin. Haddii meesha ay noqoto in talada laga diro xisbiga amaba kooxda hadda gacanta ay ugu jirto, lama dhihi karo dadka ama beeshaas dhexe ayaa ummadda wada dili jirtay, wada dhici jirtay, fikirkaa qabtay, lama dhihi karo. Yaan lagu dayanin, hala kala roonaado, hala raadiyo soomaalinimada. Laakiin arrinta aan farahay reer Jubbaland waxay tahay maamulka ka jiro runtii waa maamul wuxshi ah, waa maamul fool xun, waa maamul ku gabodfasho guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa maamul bannaystay inuu jiro dhirtii ku taalay dalka koonfurta Soomaaliya, Ganacsi laleh, xiriir dhow laleh ururka argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed dhiigooda iyo naftooda bannaystay laleh. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed inay iska kaashato waa waajib muqadisa oo saaran, ayadoo markaas aan, maxaa la yidhahdaa, la hurinayn dab iyo colaad sokeeye. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in la samata bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cid isu soo dhaweysa ayay u baahan tahay. Odayaasha dhaqanka ee ereyada noocaasa ku hadla waxaanu leenahay, adeerayaalinow, cimrigiina intaad soo qaadan karteen waad soo qaadateen. Dadkan iyo dalkan burbur inta ugu filan wuu soo maray. Maanta ma aha maalintii la hurin lahaa colaadaha noocaasa. Maanta waa maalintii la raadin lahaa Soomaaliya mid ah. Maanta waa maalintii loo dagaalami lahaa badaheenna maqan. Maanta waa maalintii cadowga deegaanadeenna haysto in laga xoreeyo. Maanta waa maalintii dhalinyarada Soomaaliya lagu dhiirigelin lahaa inay ku biiraan ciidamada qalabka sido, oo qof kastoo Soomaaliya qori u qaadan lahaa kana qaybgeli lahaa xoreynta dalka. Waa waajib saaran qof kastoo Soomaali ah. Dhalinyarada Soomaaliya taa ayaan ku dhiirigelinahayaa, ha iska ilaaliyeen dadka ereyada kala geynta ah ku dhawaaqayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, wadda cad baa lagu socdaa, ha la adkaysto, laakiin waxaa waajib ah in la shaqaysto. Soomaalida waxay tidhahdaa, hawlaan hawl loo dayn ma qabsoonto. Marka ha loo istaago sidii looga shaqayn lahaa dowladnimada, sidii looga shaqayn lahaa midnimada, sidii looga shaqayn lahaa iskaashiga dhan walbo, sidii, maxaa la yidhaahdaa, hal meel looga soo wada joogsan lahaa dadka cadowga ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Waan ku faraxsanahay inaan isu soo noqonno. Waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho. Hadduu Ilaahay nafta ii daayana, mar dhow waxaan doonayaa inaan dib ugu noqdo gobolka Gedo si aan howlihii ka socday uga sii dardargeliyey wixii karaankayga ah. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Waan ku faraxsanahay inaan dib dambe isu aragno. Haddii ay ii suurta gasho qof iyo laba inaan soo qaban karo, waxaan isku dayahayaa bal inaan soo qabto, inkastoo qadka halkani uu adag yahay oo badanaa aysan dhici karin in sidaa la yeelo, bal waan isku dayahayaa. Waa hagaag. My tag friends keliya ayuu ii ogol yahay sida muuqato in saaxiibo lagu taagareeyo. Marka dhowr qof baan ku taagareeyey, afar qof keliya ayuu ii ogolaaday inaan taagareeyo. Ma arko ilaa iyo haatan cid soo gashay kaamarada oo soo codsatay inaan soo qabto. Aad iyo aad baan idiin salaamhayaa sida aad u dhantihiin. Mar kale haddii aan idinkugu soo celiyo gebagabadii hadalkayga, nuxurkiisu wuxuu ahaa kacdoonkii isbedeldoonka reer Jubbaland maanta waxyaabihii ka dhacay degmada Garbaharey, magaala madaxda gobolka Gedo, hooyadii kacdoonka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad maamulka Jubbaland Soomaaliya ayaa shalayta kasoo degay degmada Garbaharey. Maantana waxaa lagu soo dhaweeyey mudaharaadyo dhaliyey in xaruntiisii uu deganaa dhalinyaradu ay gacanta ku dhigaan, qadar saacadahana ay ka taliyaan halkaas. Taa ayaa marka dhacday. Berri maxaa dhici doona Ilaahay baa garanahayo, laakiin mar waliba dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay iska ilaaliyaan gacanka hadalka, inay ka fogaadaan ereyada kala geyn kara dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiirigelinahayaa inay xaqooda si cad ugu dagaalamaan, laakiin aanu dhiig ku daadan. Taa ayaan soo dhaweynahayaa. Sidoo kale dhanka kale waxaan ku ammaanahayaa ayagoo qoryo gacanta ugu jireen inaanay dadka, inkastoy rasaaseeyeen, aanay dadka xabatoose la dhicin. Aqritaankii waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynahayaa wasaaradda gaashaandhigga oo gacanta ku hayso gobolka Gedo intiisa badan. Waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan amniga dibadbaxayaalka sida xorriyadda waddada u marahayo, inaan lagu xadgudbin xaquuqdooda, inay ilaaliyaan amnigooda, in askartii u halgantay gobolkaas oo ka difaacaysa cadowga oo jooga la dulkeena ciidan kale waxay ku tahay gaf ayay ku tahay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayay ku tahay arrinta ayada ah. Xukuumadda waxaanu leenahay si dhow isha ha uga hayso xaaladaha halkaa ka taagan, isla markaana taliyayaasha ciidanka annagu ma amri karne, waxaanu leenahay waxaad u sidataan qoriga iyo tuutaha calanka garabka aad ugu sidataan waa inaad ilaalisaan muwaadiniintiina si xor ahna ay ku muujiyaan dareemadooda. Waxaanu arkaynay mararka qaarkood askarta qabto, maxaa la yidhahdaa, tuutihii qaranka oo calanka garabka ugu dhegan yahay oo ka muuqata inay, maxaa la yidhaahdaa, si gaara ula socdaan maamulka ay isdiidan yihiin shacabka reer Jubbaland. Ma ahan xabad waxaa dhex yaallo, waxa dhex yaalla waa wada xisaabtan maamulka iyo shacabka, inay la xisaabtamaan, yidhahdaan idin dooni mayno haddaanu idinka weynay waxaanu idinka rabnay. Xaq bay u leeyihiin shacabka.
Waa ku taageerahayaa. Weligay waxaan taageeraa xornimada, waxaan jeclahay nabadda, waxaan jeclahay horumarka. Intaa ayaanu taagnahay, waana soo dhaweynayaa cid kastoo arrintaas ku dhawaaqayso ama halkudhegeedu sidaa yahay iyadoo nabadaysan. Aad baan idiin salaamahayaa. Waxaan leeyahay ururka kacdoonka isbedeldoonka Jubbaland wuu guuleysanayaa insha Allah sida cad. Marka waxaan leeyahay dhexda hala xirto, hala adkaysto. Ballanteennu waa sidii aan isku ogeyn, waa sidii si ahayd ee aanu isku ogeyn. Ballanteennu waa amniga oo la ilaaliyo. Amniga gacantiina ayuu ku jiraa. Ka shaqeeya amniga, is ilaaliya, wada shaqeeya. Ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa hadafkeennu aanu gaarno. Waxaan sidoo kale bogaadinahayaa shirka dhaqanka ee ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, oo dhammaan odayaashii dhaqanka iyo aqoon-yahaniintii reer Jubbaland ay halkaa ku gorfaynahayaan taladooda. Aad baan u bogaadinhayaa, waa soo dhaweynahayaa dhammaan odayaasha dhaqanka. Waxaan leeyahay wixii kala duwanaansho ah ee idinku jira iska saxa. Waxay eegahayaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa reer Gedo, waxay eegahayaan talada aad gorfaysaan iyo halka aad marisaan xaquuqdooda. Il gaara ayaa lagu hayaa. Aad iyo aad baanu idiin bogaadinaynaa, uguna faraxsanahay inaad aayihiina ka tashataan. Ballanteennu waa isku tashi, ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa soomaalinimo, ballanteennu waa qarannimo. Guul iyo gobonnimo ha is raacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.